Seexdo seexan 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 soo jeedo.
Soomaalida ku dhaqan gobolka Washington ayaa kulan ay isugu yimaadeen uga hadlay, islamarkaana fariin kulul u diray dowladda Etoobiya ee ku aadan damaca badda Soomaaliyeed.
Soomaalidii midowdo saxabkii baxayo samaatay, Soomaalidii midowdo saxabkii baxayo samaatay.
Nin lagu seexdo seexan ilbaad sida seexan, nin lagu seexdo seexan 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 soo jeedo.
Assalaamu calaykum. DJ Mustafa waa mahadsan yahay. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala caawa isugu kaay keenay. Aniga xaflad ma dhahay, waxaan leeyahay isu soo bax aan uga dhiidhinayno dhibaatada ay nagu hayso dowladda Etoobiya.
Marka hore waxaan mahad gaara u celinayaa dadka xafladdan runtii soo abaabulay oo si fiican ugu martiqaaday in aan taageerno. Soomaali baan ahay, Soomaaliya iska leh inaan taageerno, runtii ku mahadsan yihiin. Isla markii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gabdhahan quruxda badan, ragga odayaasha magaalada ugu fiicnaay inay caawa joogaanba. Runtii dadka meeshaan joogo weli xaflado badan saan kuma arkin aniga, sababta xafladii hore arki jirnay, xafladdan xooga caawa waxay ka duwan tahay, si aad iyo aad ugu duwan tahay. Waa xaflad runtii dad badan oo Soomaali weyn ah oo iskaga yimideen meel kasta iskaga yimideen waa.
Caawa waxaynu halkaan isugu nimid inaynu ka hadalno muhiimadda ay leedahay wadajirka dadka Soomaaliyeed iyo arrimaha taagan maanta. Waqti badan baa jiray dhulka kuuma quure. Waqti badan baa jiray oo dadka Soomaaliyeed mararka qaarkood xataa asalaamu calaykum aysan islahayn, laakiin waxaynu joognaa maanta waqti aynu ka wada hadli karno. Dad inta caqliga saaxiibka u ah baan ka hadlaya, kama hadlayo ay waaxid kama hadlayo.
Ikhwati alacizaa, waxa yani shay lala yaabo maaha inayn maanta waxa weeyaan ka cabanno cadowgeenna oo aan idhaahno dhulkeenna kusoo duulaya, waan ka midoobaynaa, waan ka maxaynayna, laakiin waxaa wax lala yaabo ah taaynu iskugu nimidnay muxuu ahaa aan horey loo maqalay, lama maqalka ah, lama aragga ah. Horey waa loo arki jiray cadow intuu soo duulo dhul qabsado dadka qaada, waa la arki jiray ummad isriixriixdo oo kala qabsato dhul waa la arki jiray, laakiin waxaan weligeed la arag dhul hadiyad loo bixiyo la siiyo oo la yidhaha maxaad ku bedelanaysaan? Waxaan ku bedelanaynaa waan iska shakiyey inaan jiro inuu i aqoonsado, cadowkayga i aqoonsado. Tani wax weligeed la maqlay maaha. Taa weeye ta isku keentay aan leenahay war waxani wax hore u dhacayna maaha, wax dhici doonana maaha, ee waxa weeye muxuu ahaa arrintaasi ha laga joogo.
Waxaa waajib nagu ah, muqadas nagu ah, qof walba oo Soomaaliya ah oo dhiig Soomaaliyeed leh inuu arrintaa ka dhiidhiyo. Arrin qabiil ma aha, waa arrin qaran. Qarankii Soomaaliya ayaa la qayb baa la goosanaya. Ogoobay Etoobiya waa garanayee, waxaaban doonaynaa Jabuuti mar hore xor iska dhigtay inay Soomaaliya ka mid noqoto, ay ahaato, way Soomaaliya bay noqonaysaa. NFD dan Kenya ah oo ayadana Kenya naga noqotay inay Soomaali noqoto, shanta Soomaaliyaan raadinaynaa. Kuwii horaan raadinaynaa ma kuwii aan haysanay miyaan sii bixinaa haddana? Ma caqligal maaha waxaas. Marka walaalayaal, arrinta ayada ah aad bay noo dhibtay, aad baan uga danqanay, aad baan uga gelgelanay. Waxaan yeelaynaa ma aha go'aanka Soomaalida. Qofka Soomaaliga ah oo ehelka u saaxiib ah, caqliga u saaxiib, maskaxda u saaxiib ah, wuxuu qaadan karo hataa sheegsheegiddiisa. Sheegsheegidda sheekh baa lihi, sheekhow ahaa findhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Wuxuu yidhi sheekhow sheegsheegiddiisaa ka xun. Inaan caawa iskugu imaano waddan Soomaaliyeed baa nin siiyey, sheegsheegiddeedaa ka xun in fact. Marka arrinta ayada ah insha Allahu tacaala lagama guulaysanaya Xabashi, mana waddankeenna qaadan maayaan.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed, iyagoo weliba siyaabo kala duwan u soo bandhigay fariintooda ku aadan damaaciga badda Soomaaliyeed ee Abi Axmed iyo taliska Etoobiya.
Sidii Axmed Guuray warmaha loo afahaynayaa, tadii Axmed Guuray warmaha loo afahaynayaa, tan iyo Addis Ababa hayraa la gahaynayaa, raggii oofaha ku gohohooyoo dhanba ha imaan, arrinka iyo taalada abihiidkeedba waa la fuurin oo Amxaariyo Oromo arligeenna daa'imayaan.
Mayaan.
Inaad ummad islaaminta ku abtirsato, aad tidhaahdo wadaad kula mid ah indhii nagaa baraa nagaa, wuxuu rabo ha sheego, wuxuu rabo ha sheego, anuu afkiisa ma aqaano. Weliba aad arkayso qaar may nabad buu raadin, nabad hadduu raadina gurigiisa ha ku joogo. Maxaa aniga nabaddiisa iisoo arkay? Inta uu odagaasi ka qaban karo ama baddayada ama baxarkayaga, annaga odayaashayada iyo nabadoonnadayadu kama qaban karaan. Ma dhisi karna miyaa inta laysugu tago? Waxba maxay nagu qaadanaysaa inaanu annagu Saylac dadka degan iyo ummadda degan u dhisno waxa ay rabaan?
Maam Xamdiya haddaa iiga hormartay, ma duceeya, ma dhahaa lafta nagaa, baddeenna nagaa. Mahad Ilaah baa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale guddiga soo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan. Sidee ku dhici kartaa? Su'aal baan rabaa caawa inaan isweydiinno. Sidee ku dhici kartaa nin aan aniga hilib cayrin cunsiiyey cabsi uu iga cabsanaayo inuu baddayda soo hawaysto? Ma dhici kartaa? Haddaba waxay ku dhacday waa tafaraaruqeenna, kala taggeenna iyo calamadeenna tirada badan.
Soomaalida gobolka Washington ayaa si cad uga digay duulaanka qaawan ee guraacan ee dowladda Itoobiya ee xadgudubka dhulka iyo badda Soomaaliyeed.
Soomaaliya Soomaali baa leh, sax mise been? Soomaaliya Soomaali baa leh, ku celiya. Soomaaliya Soomaali baa leh. Nin oo af kale ku hadla iyo mid af kale ku duceynaya iyo waxay ahaadaanba ma qaadi karaan.
Imagine haddaad qofka dariskaaga ku imaado ku dhaho maanta, "Hey, carruurtiyaa kortay, hal gaariga nagu soo biiray, maxay ahayd, parkingkaaga hore afkaaga uu weyn yahay, cad iijar," ma aqbal lahaydeen? Qofna ma ogolaanaya in dhulkiis lagu soo durko.
Laakiin waxaan aanay ogeyn in dadka Soomaaliyeed maanta ay xoogaa liitaan, laakiin ay adduunka ku leeyihiin xoog aada u tiro badan. Magaaladan waxaan ku joognaa afar qof oo la doortay. Yeeli mayno in waddankeenna taaka laga qaado.
Ninka carabkaa wuxuu yihi: "Walii wadanun aabaytu anlaa abiicahu wa anlaa araa gayrii lahu dahra maalika." Waxaan leeyahay waddan aanan weligay iibinayn oo aanan doonayn khayrka inuu mulkiyo. Aad iyo aad baan uga qiiraysana arrintaa. Waxaana ku faraxsanahaa in reer Seattle maanta halkaan ay isugu yimaadeen iyagoo dareenkaas ka midaysan. Soomaaliya ha noolaato, ha wada jirto, ha wada shaqayso, beerkooda Allah isku xidho.
Fariinta ay caawa direen Soomaalida gobolka Washington ayaa tusinaysa sida ay Soomaalidu uga midaysan yihiin, isuguna duuban yihiin, islamarkaana ay uga dhiidhiyayaan cid kasta oo soo hunguriyeysa dhulkooda iyo baddooda.
Kolley horta qaraarka halkan ka soo baxay ugu muhiimsani waxa weeyaan waa diidmo cad oo dadka Soomaaliyeed marnaba inaanay raalli ka ahayn inuu dhulkoogu gorgortan galo ayay muujiyeen. Qaraarka kale ka soo baxay waxa weeyaan dadkan halkan jooga inay muujiyeen inay dhaqaalahooga ku bixinayaan, inay naftooda ku bixinayaan, oo ay tani maanta tahay tukama dambaysa. Markaa heegan bay yihiin, wax walba diyaar bay u yihiin, dhaqaalahoogii iyo naftoodiina waxay yidhahdeen diyaar ayaanuna inaanu dalkayaga ku difaacno.
Bismillah, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan iyo Somali Bridge TV. Waa ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen caawa. Waan ku faraxsannahay caawa inaan ka soo qayb galnay isu soo baxan shacabka degan Seattle, Washington isugu soo baxeen ee Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan ama dareenkooda ka muujiyaan sida duulaanka qaawan ee guracan ee dowladda Itoobiya ku soo qaaday badaheennii iyo dhulkeennii, inaan caawa isugu imaano oo soo baxno oo magaaladii loo kala harin. Tani waxay ku tusaysaa in Soomaalida degan waqooyiga America qurbo joogta ah ay diyaar u yihiin inay waddankooda difaacdaan. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo